Dhinaca kale, xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ah mid aada u qoto dheer. Dowladda Turkiga ayaa tan iyo sanadkii 2012-kii waxay Soomaaliya siinaysay taageero xoogan oo dhaqaale, iyadoo sidoo kalena ahayd wadankii ugu horreeyay ee Soomaaliya dib dunida ugu xiray burburkii kadib. Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada isbahaysiga NATO ka tirsan. Haddaba, intee bay la eg tahay awoodda ciidamada badda ee Turkiga? Arrimahaasi waxaanu ka wareysanaynaa oo qolka wararka ee VOA nooga soo biiray Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed Bashiir, maxay tahay awoodda ciidamada Turkiga? Intee bay la eg tahay la leeyahay?
Falastiin, waa mahadsan tahay. Waa sida aad u sheegtay, Turkigu waxauu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO, waxaana uu yahay wadanka labaad ee ugu cudud badan ee gaashaanbuurtaasi NATO marka laga yimaado Maraykanka oo ah dalka ugu awooda badan caalamka oo dhan. Turkiga ciidankiisa waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad, ciidanka hadda shaqaynaya oo ku jira howlgallada, waxaa lagu qiyaasaa inay 1 milyan ama 1 milyan ku dhow yihiin, amaba haddii aan iraahno 800,000 oo askari, iyadoo 300 oo kale oo kun oo kalena ay ku jiraan ama yihiin ciidamada kaydka. Ciidamada badda ee Turkiga haddaan usoo noqonana, ciidamadaasi waxa ay gaarayaan amaba ku dhow yihiin ilaa 50,000 oo askari oo dabcan haysta maraakiibta dagaalka noocyadooda kala duwan iyo doomaha dheereeya iyo kuwa wax miinooyinka ka baara badda oo kale. Runtii waxaana uu Turkigu xoojiyey sanadihii lasoo dhaafay awooddiisa dhinaca ciidamada badda, isagoo kor u qaaday maalgelinta iyo soo saarista maraakiibta casriga ah, oo bishii lasoo dhaafay oo keliya afar markab oo dagaal oo cusub ayuu kusoo kordhiyey ciidamadiisa badda. Turkigu sidoo kale waxaa la sheegaa in uu yahay amaba u horumarinayo arrimahan ciidamada badda, maadaama uu yahay dal istraatiiji ah oo ku yaala isku xira Asia iyo Yurub, islamarkaasina leh saddex badood, ganacsigiisuna 80% uu maro badahaasi, islamarkaasina sidoo kale ay maraan ganacsiyo caalamiya badahaasi. Sidoo kale sanadihii lasoo dhaafay Turkigu waxa uu kordhiyey dakhliga uu geliyo amaba wax soo saarkiisa gudaha, isagoo 80% hadda gudaha ka soo saara waxyaabaha uu ku horumarinayo.
Maxamed Bashiir, sababta uu u kordhinayo dakhliga oo uu u xoojinayo difaaciisa dhinaca badda?
Turkigu meel xasaasi ah ayuu ku yaalaa. Dabcan waa gobol inta badan awoodda isku dheelitirkeedu uu yahay mid aada u adag. Dalka Griiga oo kale oo ay isku hayaan qeybo ka mida badda Mediterraneanka ayaa ka mida dalka inta badan uu madaxa ku hayo marka loo eego isku dheelitirka ciidamadiisa iyo awoodda xoojintooda, siiba dhinaca militariga aan iraahda, sida ciidamada badda oo kale. Sidoo kale Turkiga guud ahaan gobolka sida Suuriya, Ciraaq iyo Masar oo kale ayaa muxuu ahay uu daneynaya, uu howlgallo uga jira. Marka ciidamadiisa difaaca oo kale dhowr wadan ayay ku sugan yihiin oo hadda Bariga Dhexe ka mida oo la dagaalamayaan Daacish iyo kooxaha kale ee Kurdiyiinta ah. Awooddiisa ciidamada militariguna ama ciidamada baddu aad bay usii xoogeysanaysay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana uu ka mid yahay wadamada aadka u yar ee wax soo saarka gudihiisa ee maraakiibtiisa isagu si iskiisa u samaysta.
Marka Turkiga goorsii horreysana waxa uu heshiis difaac la galay dalka Libiya. Maxay ku kala duwan yihiin heshiisyadan? Muxuuse u dareynayaa hadda Afrika in heshiisyo noocan oo kale uu la galo?
Turkigu wadamo badan oo Afrikaana ayuu heshiisyo la leeyahay. Heshiisyadaasi waa ay aad bay u kala duwan yihiin oo midba wax gaara ayuu ku salaysan yahay. Heshiiskaasoo hadal qaada ee dhowr sano ka hor uu la galay dalka Libiya oo kale, Libiya markaasi dowladda caalamku aqoonsan yahay caasimadda Tripoli waxay wajahaysay cadaadis military oo kaga imaanayay Khaliifa Xaftar oo ay taageerayeen Imaaraadka, Faransiiska, Ruushka iyo Masar oo kale. Marka dowladda waxay ku dhawaayeen inayba caasimadda la wareegaan. Turkiga ayaa islamarkii heshiis la galay dowladdaasi caalamku aqoonsan yahay, iyadoo ciidamana ay geeyeen dalkaasi Libiya, ayna siiyeen diyaaradaha droniska ee Turkigu uu soo saaro, taasi oo meesha ka saartay horumarkii Khaliifa Xaftar iyo ciidamadii la socday ay muujinayeen, ay ku wajahnaayeen caasimadda Tripoli. Sidoo kale Turkigu wadamo kale oo Afrika ah, siba wadamada Mali, Niger iyo sidoo kale Burkina Faso oo kooxaha argagixisadu aad ula dagaalamayaan ayuu caawiyey oo uu siiyey diyaaradaha droniska ah, iyagoo u adeegsada dabcan howlgalladaasi ka dhanka ah kooxaha Rabshada wada. Sidoo kale, guud ahaan markaan Turkiga iyo qaaradda Afrika eegnoo kale, 20 sana ka hor Turkigu 12 safaaradood oo keliya ayuu ku lahaa qaaraddaasi, haddana 45, 44 safaaradood ayuu ku leeyahay, iyadoo madaxweynaha Turkiguna uu noqday hogaamiyaha aan Afrika ugu booqashada badan wadamada Afrika tegey marka loo eego dalalka awoodda badan ee caalamka.
Marka ciidamadan ay tababarayaan, ma sheegeen sida ay u caawin karaan iyo aqoonta iyo qalabka? Ma iyagaa wax ilaalin doona? Ma ciidankani waxay gaarsiin doonaan inay wax ilaaliyaan? Saa la socoteed, hadda waxaa jirta xiisad ka dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya oo badda ku saabsan. Haddii ay dhacdo in Etoobiya badaha Soomaaliya oo kale ay soo gasho, Turkiga ma ayagaa difaacaya mise waxay sugayaan in ciidanka Soomaaliya uu difaaco?
Dabcan heshiiskan oo kale waxa ay sheegayaan in ay dabcan taageerayaan oo ay tababarayaan ciidamada Soomaaliya oo ay qalabaynayaan, maadaama Turkigu uu ka mid yahay dalalka sida iskooda qalabka militariga ee badoo kale usoo saarta. Dhowaan madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay dalka Masar booqasho uu ku tegey, waxa uu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu difaaco Soomaaliya madax banaanideeda iyo dhulkeedaba. Marka dabcan inkastoo madaxweynaha Soomaaliya, sida hadda aan maqlayno, uu meesha ka saaray in heshiiskan uu si gaara u quseeyo arrinta Etoobiya, haddana waxaa muuqata inaysan ka marnayn.
Aadaa umahadsantahay. Kaas waxa uu ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo qolka wararka ee VOA nooga soo biiray. Mahadsanid, Maxamed.